Ninkii marka oo boosha dhinaceeda ku jiray, ninkii boosh dhinaceeda ku jira, mar haddii xabada ka yartay islaantii cunugii, marka hore wuxuu is dhahaya waa un falfalxumaa ka dhici jirta keliyahe, naftaada ilaashee. Xabad hadday dhacdo asag ordaya soo gala meesha, asagan xabadu garab kugu dhiftay. Laakiin nasiib wanaag ninkii markii xabadda ku dhacday wuxuu qabtay ninkii oo isku duubay. Dadkii yaa kusoo baxay ninkii, saasaa lagu soo qabtay, maxkamadaa la keenay ninkii. Maxkamadda koowaad annaga markaa dacwada la qaaday, togashaa lagu xukumay ninkii. Racfaan uu qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqda iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo. Ninkaasi markii la xiro saas loo xiray oo sheekada waxaan ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxday TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegeystay, waxaa la yidhi: "Maama, ka warran cunugaaga?" Halkaasay baroor iyo oohin iyo qayla dhigtay maamadii. Waa la cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga. Mushkiladda iyo haysata wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la-yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, macnaa daraa lagu xiray. Wuxuu sameeyey male, qof kaliyahoo dhaawacay maxaa laga haystaa? Qof ma dilin, dilaa lagu xukumay marka hore. Dhibaato muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas-uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal second uu saarnaayba hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaad. Cadaalad darro, cadaalad waxa ii soo diray warbixintaasi, inta qof oo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaaga baahan yahay. Cadaaladda horta mogta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin, markay kaasii jeeday qumantaa mogta. Cadaaladda markay kaasii jeedo dadka dhan maragtay. Cadaaladdu markay adiga kaasii jeedo, qof kasta wuxuu rabaa uriyaa qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba hawliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay niyo mahan xadgudub baa ka jiraa leedahay, cadaalad darraa jirta. Marka dulmiga si looma yaqaanin mogta. Mushkiladii ka dhacday, waxa mas-uulaho iisoo diray, waxa inta meeshaas maxaa ka dhacda? Marka sidaasoo kale intaan mid kaloo asiga isla kiiskaas ah, isla noocaas ah, macnaha afar wiilaa gabadh inay guri dhacdo u gashay, inay gurigii wixii ka qaataan waa gabadhii afduubteen. Gabadhii markay afduubteen, laba gaariyay wataa markaan way wateen, suuqa xooley taas ka dhacay, tan bar ka dhacay, tanna suuqa xooley ka dhacday. Waa wateen, meel dhexe markay marayaan laba wiil kale ka degatay, labadii wiil kale guriga geeyeen gabadhii, way kufsadeen, wayna dileen gabadha ka way dhacday. Afartoodii waa la soo xiray. Laba horta labada kufsatoo dishay iswarsi ma lehe mugta, tana sidee nagu noqdeen batiirkii aadan waa la toogta kuwaas. Labadii kale xabsi daa'ina lagu xukumaa, la xiray. Labadii mid ka mid ah hooyadiis aa asna loogu tegay warbaahinta meesha loogu gurigeeda loogu tegay. Hooyo cunugeeda xiriyaan. Marka maxay sameeyeen? Tan ka dhacday waa la yaabay cadaalad darrada halkaasi ooyin la fadhiisatay, baroortii iyo wixii yaa la soo daayey. Waxaa la yidhi dhibaatadaasaa ka jirto saxaafo cadaaladii dalka, cadaalad kama jiro, garsoor kama jiro, dhibaataa jirto. Ha halkaasaa laga baxay. Waxa kuu soo diraayo inta ku taqaano, waxa kaa meeshin garanaya, waxa kuu WhatsAppka kuu soo diraya, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaa loo baahan yahay, cadaaladaa loo baahan yahay leeyahay. Meeshaas maxaa ka dhacay marka? Laba arrin baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday horta wanaaggii iyo cadaaladii iyo wanaaggii iyo samaantii la sameeyey horta xumaan oo u rogay saxafigaas. Waxaa kaloo ka dhacday meeshi ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaan soo galnay isxisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorkii looga dacwohay looga dacwo lahayne, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dilay, asigoona wax kasoo galay hadda aanan la aqoonin oo si macna daraa oo ku dilay. Markaas waa marka lagu leeyahay saxaafaddu waa seef laba af leh, marna waxay qurxisaa xumaanta iyo xumaan wadayaasha, waa markay taag daran tahay, marna waxay war horumarka iyo wanaagga ayay ku hagtaa dalka, waa markay xilkas tahay. Marka saas leeyahay. Markaas waa marka arrinta maxaa dhacda marka meeshaasi xumaanaa ka samaata. Marka waxaa xumaanaa ka samaatay maxaa yeelay wanaaggii la sameeyo xumaan u rogay. Waa hal saxafi ma aha inaan dhahayna saxaafadda dham hadda uu macal TV-ga dham uu xumaay maaha. Ninkaasaa go'aan gaara, kii kale oo inuu tafatiril rabana kama qabana, halkii lahaa meeshana ku wada yidhi. Maxaa is dhahay amaad dacwotay Cabdalla? Hadda waa maqan yahay Cabdalla Muuminan ma joogaa Cabdalla? Cabdalla meeshaan isaga hor imaan ama u dacwotahan is yidhi Cabdalla. Ar Cabdallow, waxaan idhi niyahow, mushkilaan haysata saxaafadda, meelaan ka marnana ma aqaan, haddana si aan u xirna ma naqaano, ciidan iyo shabaab midna kama dhigi karnee, dhibkaasaa naga haysteen. Iyo aan dhihi inaan dhahaan rabo macna maana dhihin ee aan ballanaa idhi, jimcaan ballannay, iskuma imaanin. Waxaan ka baqay ama go'aan qaadataa ninkii xirtaa Cabdallana u dhahaa hore u yahandada ninkaas, waa taqaana Cabdalle, saaxiibkii Cabdalla u dhahaa ninkaas. Marka mushkiladdu waxaa waaye, ustaadii iyo asxaabta, waxaa waaye markii ay maxkamaduhu wax xukumaan, qof la xukumay, qofna waa xiriyey, qofna waa baariyey, qofna waa eedeeyey, midna waa difaaciyey.
Mid kale oo waxaas dhan shaqo ku leeyahay oo garsooraha meelo intuu fadhiisto qali u qaato waxay sheegayaan dhan qoray, markaasi wixii ila naqatay ayuu soo saaray. Horta xukun in la soo saaro ma aha macnaha sheeko fudud ma aha. Nin xukun marka laga soo saaro oo la xukumay in uu si fudud lagu yidhaahdo cadaalad darra la sameeyey oo weliba hal jaanib la wareysto, hooyadaas inay qaldantaha aniga ma u haysto aslanba. Hooyada qaylinayso inay qaldantaha uma haysto, maxaa yeele wiilkeediyaa ka maqan, cunugeediyaa ka maqan. Waxay rabtaa inay ay sheegto wiilkeedii inuu wax si kasta oo xal loogu heli kara in xal loogu heli rabtaa, waana runteeda, wiilkeeda oo muddo ka maqnaaha. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo kale in maxaa la yidhahdaa saxaafaddu ay weliba mas'uuliyiinta saxaafadda iyo kuwa warbaahinta ay maxaa la yidhahdaa ay si xil iska saaraan oo waxa wanaagsanna waa wanaagsan yihiin la tibiyaa, waxa xunna waa xun yihiin la yidhaahdaa, saas la yidhaahdaa. Kuma dheeraanayo, aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa haddaan sheekada sii wado, kiis marka laga hadlayo inta kiis oo anaga oo aan la yaabna oo saxafi sii daayay haddaa qabatidna oo ka sii waxba ka sii daraa jira mugta. Haddaa xirtid qofka waa ka sii diray, maxaa yeele ninka tuutaysnaa xira dadkaa la leeyahay. Meeshii kale lagu oo looga iyaga haddii loo cabo lahayno marka qaarkood waa kooxa kooxa hadday rabaan oo laba qeyb, qeybtaas waa qeybtana lagu leeyahay. Marka niyaho mayaho anigana dhibka naga dhaafa, idinkana waan idinla shaqeyhaynaa. Allah u naxariisto saxafiga, xaqa uu leeyahay saxafiga in la xaq dhowraa, asagana xaq waxaa lagu leeyahay in maxaa la yidhahdaa dalkiisa iyo dadkiisa uu xaq dhowraa. Saxaafadii kuwii ugu dambeeyey Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadayo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.